Dabkan ayaa ah midkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda Los Angeles. Haddaba maxaa sababay in dabkan uu sidaan dhan ugu weynaado? Sababta koowaad waxaa iskale dabeelaha Santa Ana. Santa Ana waa dabeelo ka dhasha cadaadis sare oo ka yimaada dhulalka lamadegaanka ah ee ku yaalla gobollada dhexe. Dabeelahan ayaa keena hanfi xawaare sare ku socota oo gaarta guud ahaan California. Cilmibaarayaasha cimilada ayaa sheegaya in dabeelahan ay baabi'iyaan qoyaanka dhirta, taas oo fududaysa in dab uu ka dhasho isxoqitaankooda, kadibna uu si degdeg ah ku faafo. Sababta labaad ee dabkan waxaa iska leh abaarta. California, gaar ahaan Los Angeles, waxay hadda ku jirtaa xaalad abaareed daran. Waxaa jira in muddo ah inaan roob xooggan ka di'in gobolka, iyadoo oo isbeddelka cimiladu uu keenay isbeddello ku saabsan qaabka roobabku u da'aan, taas oo kordhisay abaarta iyo xooggeeda inta uu dhan yahay. Dadaalada lagu daminayo dabka ayaa sidoo kale waxaa saameeyey biyo la'aan baahsan oo ka jirta Los Angeles. Sida ay sheegeen injineeradu, haamaha biyaha ee magaalada Los Angeles waxaa loogu talagalay in lagu damiyo dab yar, uma aysan diyaarsaneyn mid sidan u baahsan. Waaxyaha dabdamisku waxay ku khasbanaadeen inay isticmaalaan biyaha barkadaha dabaasha si ay ula dagaalamaan dabkan.